Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa maanta kormeeray dhismaha suuqa casriga oo laga dhisayo magaalada Burco, waxaana wasiirka uga warbixiyey qaabka u socdo dhismaha suuqani ganacsatada gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena wasiirka howlaha guud ku bogaadiyey in suuqan laga hirgeliyo dhismayaal casri ah.
Ilaahay dad iyo duunyo ha ku barakeeyo, Cali, oo waadna hagaajisay, si fiican baad wax noogu qabatay. Waxbana lagama qaadin, waxbana lama yeelin, waxba maad iibsan. Annagaad hantida tidhi hagaajista oo dhistoo suuqiina hagaajista, waannu hagaajisanaynaa, maasha Allah. Waddani ow, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Waddaniyow, hadalkaa idinka soo yeedhay macal musharixiinnii, macal afhayeennadiinnii ee ku noqnoqda ee dacaadaadka iyo aydan xaqa u lahayn ee aan meel ugu jeedaan la garanayn, dee idinkuna codunbaa ku waayaysaanoo maalinta hadashaanba cod badan iyo dadaa raadraadinayseen oo barbaryayseen ayuunbaa idinkaga tegayaan.
Nin odayo hogaamiyo dalka inuu madaxweyne ka noqonayo oo shacabkaa guryahoodii dhisanaya ka habaaray miidhiyaha oo qaar aan Ilaahay waxsiinbaa boobaya leh. Waxqabadkaagii 100-ka maalmood ee u horreeya waxaad ku sheegtay inaad dubinayso bariga Burco suuqu yaalla. Dee waxaan u malaynayaa 6da bilooda ka dambaysana waxaad dubinaysaa xaafadaha iyaga oo la qaliya Oktoobar. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa dee cagaf lagu soo socotay inuu dubanaya anaga codna una hayno dooran.
Dhismaha suuqan tacab badan baa loo galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka howlaha guud iyo dowladda hoose oo iska kaashanaya ayaa ku tala galay in suuq casriya oo la tartama suuqyada caalamka in halkan laga dhiso. Waa ogtihiin dadkii ganacsatada ahaa ee halkan guryaha yarar ku lahaa, dhammaantiin waa joogtaan. Dadkii xaasaskii bilayskana waa ogtihiin in guryo loo dhisay oo ganacsatadu ay guryo u dhistay oo leynka looga dhisay qaybta booliiska, guryihii ay degan yihiin. Waddani wuxuu doonayaa inuu carqaladeeyo horumarka dalka ka socda.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay suuq casriga ka hirgeliso magaalada Burco.
Maanta suuqan wuu hirgalay, waa dhaqsana wuu u dhammaystirmayaa. Dowladda iyo dadkii lahaana way ku wada qanacsan yihiin. Dadka meesha isla khalkhal ka sameeya oo dhismahan fashiliyana uma suuro gelayo. Dadkii booliiska ahaa ee laga raray halkan oo ahaa 16 qoys, 16 guri baa loo dhisay. Dhaqaalaha lagu dhisay waxaa bixiyey dadkan ganacsatada ah ee guryaha dadkan meesha le baa bixiyey si ay suuqoodu ugu nadiif noqdo. Dabeedna waxaa laga dhisay qaybta booliiska agteeda, iyana way u dhisan yihiin, xaasaskooduna way ku jiraan. Xaggaad markaa dadka been uga sheegi? Waxaan idiin sheegaya, waxay sheegeen, waxay dhahaan lacag baa la qaatay, 4 milyan baa la qaatay. War miyaa lacag laydinka qaata? Bal haddeega beenta intaa leeg. Guddoomiyaha Waddani baa ka hadlay ee sharaxa dadkaasuu habaaro, yidhi: "Ilaahay idinma barakeeyo." Ilaahay ha idin barakeeyo guryihiinna iyo hantidiinna, Ilaahay ha idin barakeeyo baayac mushtarigiinnana, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa aragteen iyagoo 24-ka saacad lacag baa la booba, waxbaa la xaday. Waxay ka sheekeeyaan waa taasoo midhan, waa beentaasoo midhan. Qof shilin laga qaaday miyaa leedihin? Ilaah hana kashifin.
Suuqa laga hirgelinayo magaalada Burco ayaa wax weyn ka tari doona dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.